Waa maxay sababta uu cudurka dadka qaar ugu dhaco oo aan dadka kale ugu dhicin? Sababta aasaasiga ah ee epidemiology waa cudurka, jirrada, caafimaad darrada, kuwaas oo aan si aan kala sooc lahayn ugu baahsanayn population-ka aadanaha. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa epidemiology. Waa maxay epidemiology iyo ujeedooyinka epidemiology? Waa maxay epidemiology? Epidemiology waa daraasadda sida cudurka ugu baahsan yahay dadka ama population-ka iyo arrimaha saameeya ama go'aamiya baahitaankan. Epidemiology waxaa kale oo lagu qeexaa daraasadda baahitaanka iyo tilmaamidda waxyaabaha la xiriira caafimaadka ama dhacdooyinka ee dad gaar ah ama population gaar ah iyo dhaqangelinta daraasadda si loo xakameeyo dhibaatooyinka caafimaadka. 2. Ujeedooyinka epidemiology. Waa maxay ujeedooyinka gaarka ah ee epidemiology? Ujeedada koowaad: in la ogaado sababta cudurka iyo arrimaha halista ah ama khatarta ah ee khuseyso, relevant risk factors-ka, kuwaas oo kordhinayo khatarta cudurka ee qofka. Waxaan rabnaa inaan ogaano sida cudurka ugu gudbayo qof ilaa qof kale ama reservoir aan bini'aadam ahayn ee u gudbiyo dadka aadanaha ah. Hadafkeena ugu dambeeya waa in la yareeyo morbidity iyo mortality-ga ama dhacitaanka iyo dhimashada cudurka. Waxaan rabnaa inaan sameyno aasaas maangal ah oo looga talagalay barnaamijyada ka hortagga. Haddii aan aqoonsan karno qodobka sababa cudurka oo aan yareyn karno ama ciribtiri karno soo bixitaanka arrimahaas, waxaan u horumarin karnaa barnaamijyada ka hortagga. Intaa waxaa dheer, waxaan samayn karnaa tallaabo iyo daaweyn ku habboon, kuwaas oo ka hortagi kara u gudbinta cudurka dadka kale. Ujeedada labaad: si loo ogaado baaxadda cudurka laga helo bulshada dhexdeeda. Waa maxay culayska uu ku hayo cudurka bulshada dhexdeeda? Tani waa su'aal critical ah ama muhiim ah oo looga talagalay qorsheynta adeega caafimaadka iyo tas-hiilaadka, iyo tababarka daryeel bixiyayaasha caafimaadka mustaqbalka. Ujeedada saddexaad: in la barto taariikhda dabiiciga ah iyo saadaasha cudurka. Si cad, cudurrada qaarkood waa ay ka daran yihiin kuwa kale. Qaarkood waxay noqon karaan kuwo si degdeg ah u dilayo, halka kuwa kalena laga yaabo inay haystaan muddo dheer oo badbaado ah. Weli qaar kale ma lahan wax dhibaato. Waxaan rabnaa inaan qeexno asalka dabiiciga ee taariikhda cudurka si tiro ahaan ah ama quantitative ah, si marka aan horumarinayno habab cusub oo wax ka qabasho ah iyada oo loo marayo daaweynta ama siyaabo cusub oo looga hortagayo dhibaatooyinka ama complicationska. Waxaan barbardhigi karnaa natiijooyinka oo aan isticmaalayno habab cusub iyo xogta aasaasiga ah si loo go'aamiyo in hababkeena cusub dhab ahaantii ay waxtar u leeyihiin. Ujeedada afaraad: si loo qiimeeyo labaduba ka hortagga iyo cabbiraadaha daaweynta iyo hababka bixinta daryeelka caafimaadka ee hadda jira iyo kuwa cusub ee la sameeyay. Ujeedada shanaad: si loo bixiyo aasaaska horumarinta siyaasadda guud ee la xiriirta dhibaatooyinka deegaanka, arrimaha hiddaha genetics, iyo tixgelinta kale ee ku saabsan ka hortagga cudurrada iyo horumarinta caafimaadka. Casharkeen halkaas ayuu inooga egyahay, waa mahadsantihiin. Casharkan oo PDF waxaad ka heli kartaan Telegramkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.